Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Like-tii, share-tii, commentigana sidoo kale ha naga hilmaamina. Warbixinadan maanta idii hayo waxaa ka mid ah doorashadii. 3 maalmood ayaa ka dhiman doorashadii madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Haddii aadan codayn, gobollada qaarkood codaynta hordhaca maanta ayay xirmaysaa, halka gobollada qaarkoodna ilaa iyo 2da bisha ay socon doonto. 3da bisha oo Talaadada ku beegana doorashada ayaaba dhici doonto. Iyadoo 3 maalmood ay ka harsan tahay, hadda in ka badan 86 milyan oo qof ayaa codaysay, taasi oo noqonaysa 64% guud ahaan dadkii waddanka ka codeeyey sanadkii 2016-ka. In ka badan 57 milyan oo qof waxay ku codeeyeen mailka, iyagoo boostada codadkooda ku diray, halka in ka badan 29 milyan ay si shaqsiyana u tageen goobaha codbixinta, islamarkaana ay codeeyeen. Gobolka ugu badan oo dadku ay codkooda ka dhiibteen waa gobolka Texas. In ka badan 9 milyan ayaa ilaa hadda codkooda dhiibtay, waana taariikh rikoor cusub oo weli aan la arkin in gobolka Texas dad intaasi lamid ay codkooda ay ka dhiibtaan. Gobolka Florida oo kale sidoo kalena 7.8 milyan ayaa codkooda dhiibtay, halka gobolka North Carolina oo maanta ay codbixintiisu ay ku eg tahayna hordhacana ay codkooda dhiibtaan in ka badan 4 milyan oo qof. Marka waxaa muuqanaysa in dadku sanadkan ay si aad ah usoo baxeen, islamarkaana ay codkooda dhiibanayaan. Labada musharax ee doorashada ku tartamaysa, Madaxweyne Donald Trump iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, weli ololahooda ayay sii wataan. Gabagaba ayuuna ololaha ku dhow yahay, iyadoo maanta ay muuqanayso in Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee waddanka Barack Obama, oo Biden oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa muddo 8 sano ah, ay maanta ka wada ololeyn doonaan gobolka Michigan si wada jir ah, iyagoo tegi doona magaalooyinka Flint iyo Detroit, halkaasi oo labadooduba ay ka ololeyn doonaan, islamarkaana dadka reer Michigan ay ka codsanayaan codkooda in la siiyo, Obama oo ka codsanayo inay siiyaan Joe Biden. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa maanta gobolka Pennsylvania, oo ah gobol muhiima oo labada musharax mid waliba uu doonayo inuu ku guuleysto si uu doorashada ugu guuleysto, waa gobol muhiim u ah musharaxa ku guuleysanaya madaxtinimada waddanka. Biden ilaa iyo 19 jeer oo kala duwan ayuu gobolka Pennsylvania olole ka sameeyey, laakiin Madaxweyne Donald Trump maanta afar magaalo, afar degmo oo kala duwan ayuu maanta oo keliya gobolka Pennsylvania oo olole ka sameyn doona. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Montoursville, Bucks, Reading iyo Butler. Afartaasi degmo ayuu maanta Madaxweyne Donald Trump uu tegaya oo gobolka Pennsylvania ka tirsan, islamarkaana uu doonaya in uu halkaasi ka ololeeyo. Islamarkaana waxaa muuqanaysa in maalmihii u dambeeyey ee ololaha doorashada ay gelayso, iyadoo mid weli musharax weliba uu doonayo in codadka dadka weli aan go'aan ka gaarin in codkooda musharax ay siinayaan in ay soo jiitaan, islamarkaana ay halkaasi codkooda ay ku siiyaan. Mitch McConnell oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee Kongareska ayaa shalay waxa uu ka dhawaajiyey in suuragal ay tahay in lacag mar kale dadweynaha la siiyo iyo ganacsiyada yaryar ay Kongareesku ansixiyaan horaanta sanadka soo socda ee 2021-ka. Waxa uu yidhi suuragal ma ahan in doorashada kadib horey lacag laga ansixiyo, waxaana uu sheegay inay u dhici karto bisha January ee sanadka 2021-ka. Waxaana uu sheegay in lacagta 3da trilyan oo Nancy Pelosi ay doonaysa lacag ka yar la ansixin doono. Waxaana uu xaqiijiyey inay suuragal ahayn in marka doorashadu ay dhacdo kadib horey lacag laga ansixiyo intaan la gaarin sanadka 2021-ka. Madaxweyne Donald Trump iyo Nancy Pelosi labaduba waxay doonayaan in marka doorashadu ay dhacdo kadib in horey laga ansixiyo lacagtaasi dadweynaha u baahan loo gaarsiiyo, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha Kongareskuna ay hadallo kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Qaarkood ay leeyihiin waa in la sugaa ilaa iyo sanadka 2021-ka u dhasho, qaarkoodna ay leeyihiin marka doorashada ay dhacdo horeyba waa in lacagtaasi laga ansixiya. Marka wadahadallada u dhexeeya Nancy Pelosi iyo wasiirka maaliyadda weli waa ay socdaan, waxaana macquula in dhowaan heshiis la gaaro, laakiin waxaa haddana muran uu ka taagan yahay goormee lacagtaasi la isku raaco la ansixin doonaa. Qaab Madaxweyne Donald Trump iyo Nancy Pelosi waxay doonayaan markay doorashadu ay dhacdaba, musharax kasta ha ku guuleyso doorashada, in lacagtaasi la ansixiyo oo Kongareesku ansixiyo. Laakiin Mitch McConnell hadda hadal ka soo yeeray oo ah inaan lacag la ansixin karin ilaa iyo horraanta sanadka 2021-ka ayaa mar kale dhabarjab ku noqonaysa dhinacyadii doonayey in lacag mar kale dadweynaha la siiyo la ansixiyo horaanta amaba marka doorashadu ay dhacdo kadib. La arki doona waxyaabaha ka soo baxa arrintaasi. Dhanka cudurka coronaviruska haddii aan eego, kiisaskii ugu badnaa ee caalamka waddan ku yaalla laga diiwaangeliyey ilaa intii cudurku bilowday ayaa shalay waddanka Maraykanka laga diiwaangeliyey. In ka badan 100,000 oo kiis ayaa shalay oo keliya guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyey, taasiba oo ka badan kiisaskii ilaa iyo markii cudurkan uu dhashay guud ahaan waddanka Maraykanka laga diiwaangelinayay, iyadoo aan ogeyn in maalintii Khamiistii kiisaskii ugu badnaa la diiwaangeliyey oo ay in ka badan 90,000 ay ku dhowaayeen, haddana 100,000 ayay kor u dhaafeen. Waxaa laleeyahay hadda 100,223 kiis ayaa guud ahaan waddanka Maraykanka shalay laga diiwaangeliyey, taasi oo ah kiisaskii ugu badnaa ee la diiwaangeliyey. Maraykanka kiisaskiisu 9 milyan ayay hadda kor u dhaafeen. Waxaa laleeyahay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay 1 milyan oo kiis ayaa ku darsoontay kiisaska cudurka coronaviruska ee waddanka Maraykanka. Dhimashadu 229,000 ayay hadda kor u dhaaftay, iyadoo 230,000 qarka u saaran. Madaxweyne Donald Trump oo shalay ka ololeynaya gobolka Michigan ayaa waxa uu dadkii uu la hadlayay u sheegay in dhakhaatiirta daweynaysa dadka qaba cudurka coronaviruska ay buunbuuninayaan dhimashada amaba ay badinayaan, ayuu yidhi, dhimashada dadka cudurkan u dhimanaya si ay lacag u helaan. Arrintaasi oo ay dhakhaatiirtu ku tilmaameen mid been abuura, islamarkaana aan sal iyo raadba lahayn. Madaxweynuhu dhowr jeer ayuu wuxuu ku celceliyey in dhakhaatiirtu ay lacag badan helayaan haddii ay dad badan ay cudurka u dhintay ay sheegaan, arrintaasi oo dhakhaatiirtuna ay iska fogeeyeen. Madaxweyne Donald Trump weli wuu inkirsan yahay khatarta cudurkan coronaviruska, waxa uuna qabanayaa ololooyin dad badan ay kasoo qayb galayaan oo kala fogaansho iyo maaskaraati aysan jirin, xilli in ka badan 100,000 oo kiis guud ahaan wadanka shalay laga diiwaangeliyey. Sidoo kale gobolka Minnesota oo shalay madaxweynuhu magaalada Rochester uu soo bix siyaasadeed uu ku qabanayay ayaa gobolkaasi sharciyo adag ay soo rogeen oo ah in 250 qof ka badan aysan goob isugu imaan karin, taasi oo aan dadkii uu filayay aysan u imaanin. Madaxweynahana waxa uu soo koobay hadalkii uu ka jeedinayay shalay Rochester, New York, xalay waa iraade Rochester, Minnesota, iyadoo 20 daqiiqo keliya oo dadkii goobta isugu yimid oo aadka u yaraa oo madaxweynuhu la hadlay. Madaxweynuhu waxa uu jecel yahay dad fara badan oo kumanaana inay isoo bixiso ay kasoo qayb galaan halkaas inuu kula hadlo. Waxaa lagu yaqaana in muddo hal saac ka badan oo dadweynaha la hadli jira, laakiin shalay Rochester, Minnesota uu soo koobay hadalkiisa oo 20 daqiiqo ayuu ku soo koobay. Sidoo kale madaxweynaha shalay mar uu ka ololeynayay gobolka Michigan waxa uu mar kale weeraray Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota, waxaana uu ku tilmaamay inaysan waddankeena jeclayn oo waddanka Maraykanka ula jeedo oo waddanka Yemen ay jeceshahay. Waxa uu yidhi qof qaxooti, qof Soomaali ah oo qaxooti oo ku dhashay dalka Maraykanka ayaa waxa uu doonaya, ayuu yidhi, in uu noo sheego sida aan dalkeena u maamulayno, oo ula jeeday Ilhaan Cumar. Madaxweyne Trump oo lagu yaqaano inuu si aada u weeraro Ilhaan marka ololihiisa doorashada uu qabanayay ayaa sidoo kale waxa uu dadka reer Michigan shalay u sheegay in haddii Joe Biden uu ku guuleysto madaxtinimada waddanka oo gobolka Michigan xere qaxooti ka dhigi doono. Waxa uu yidhi siyaasadda dhanka socdaalka ee Biden waxa ay dhigaysa, ayuu yidhi, in ay xere qaxooti ay noqoto gobolka Michigan, oo isagoo codka kasbanaya dadka ku dhaqan gobolka Michigan. Marka waxaa muuqanaysa hadda in ololuhu uu gabagabo marayo, in codbixintuna ay si wanaagsan ku socoto. 3 maalmood ayaa ka dhiman. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aadan codaynina waa inaad codaysaan, iyadoo doorashada hordhaca ay ku egtahay ama codbixinta hordhaca ay ku egtahay ilaa iyo 2da bisha, 3da bishana ayba codbixintii rasmiga ahayd ay bilaaban doonto. Waa inaad codkaada dhiibataa, codkaadu waxbuu bedeli karaa, iyadoo haddana ay in ka badan 86 milyan oo qof ee hadda codkooda ay dhiibtaan, waxaana badan dadka codka mailka ku dhiibta sanadka marka la eego dadka sida shakhsiyanka u tagayay goobaha codbixinta islamarkaana codkooda dhiibanayay. Marka labadan maalmood ee u dambeysa ololaha doorashada ayay musharaxiintu ay doonayaan in goobaha muhiimka ay isleeyihiin cod waa ka heli kartaan in ay tagaan si ay dadka codkooda ay u kasbadaan. Waxaana muuqanaysa in sidoo kale dadka codkoodu ay hadda si wanaagsan ay u dhiibanayaan, islamarkaana la arkayo laymanaa dheer oo dadku ay ku jiraan si ay codkooda u dhiibtaan. Haddii aad nala joogto Cilmi Waare Media, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysataan. Marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh isarag maqal dambe, sida iyo nabadgelyo.